Okay, Mr. Booth, I have a question for you.
Yes, ma'am.
Did you go to Nautilus for middle school?
Oh my goodness. Oh my goodness.
I'm sorry to see you there. I always wondered what happened to you, sir.
Oh my goodness.
This is the nicest kid in middle school.
Oh my goodness.
He was the best kid in middle school. I used to play football with him and all the kids, and look what has happened. So sorry.
Oh my goodness.
Good luck to you, sir. I hope you're able to come out of this okay and just lead a lawful life.
Hal mar waxaan kula wadaagi doonaa dhacdada ninkan. Hadda haweeneydaas markay fiirisay yay garatay. Markaas waxay tiri, "Ma taqaanaa haweeney ama gabar magacaa la yiraahdo oo dugsiga dhexe isku galaas aad ahaan jirteen?" Saa markuu isha u saaray waa ilmeeyey, markiiba ilmaa kasoo daadatay, waayo rajadii uu lahaa, wixii uu filayey iyo waxa usoo baxay baa kala duwanaatay. Markaase waxay tiri, "Wiilkan aad arkaysaan wuxuu ka mid ahaa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan galaaska annaga, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu firfircoon, kubaddan wada ciyaari jiray, isku fasal baan ahayn, asxaab baan ahayn, maantana waa arkaysaan." Amin subax oo aroor ah ayaa waxaa maxkamad la keenay nin dembiye badan soo geystay oo isla markaana la doonayo in la xukumo. Maxkamaddii ayuu soo istaagay isagoo qaba dharkii maxaabiista. Halkaas ayaa waxaa la keenay isagoo jeebeysan oo weliba hoos fiirinayo oo aad u dulleysan oo qoomameynayo oo dhibaato badan tirsanayo inay ka muuqato oo u geystay isaga. Dhibaatadaas uu u geystay naftiisa iyo weliba midda dadka kaleba. Si lama filaan ah waxaa u aragtay oo u fiirisay garsoorihii. Saa markay u fiirisay, isla markiiba way garatay ninka hortaagan inuu yahay wiilkii ardayga isku fasalka ay ahaayeen ee wanaagsanaa ee khatarta ahaa. Markaas waxay istiri marka, "War hebel, miyaad i garanaysaa gabar isku fasal aad tihiin oo heble ma taqaan?" Saa markuu u eegay ama u jalleecay, isla markii waa ilmay, waayo rajadii uu lahaa iyo waxa meesha maanta yaalo ayaa kala fogaa. Waxaana sabab u ahaa gabadhan markay isku fasalka ahaayeen waxay ku riyoon jirtay habeen iyo maalinba inay dadaal badan samayso, in ay gaarto inay ummadda u shaqayso, cadaaladda ka shaqayso. Laakiin isagu inkastoo uu firfircoonaa, sidoo kale isagana marna waxuu baranayay, inta badan waxuu qasay. Marka qaar 100 jeer baan la taliyey oon u sheegi jiray, aan dhaho, "Nin wanaagsan baa tahay, nin dadka u akhlaaqda badan baa tahay, saasoo ay tahay wax yar baa kaa khaldane, intaa yarta ah iska sax." Iyadu waxay samaysay marka inay dadaal dheer inay samaysay, samir badan iyo dulqaad waxbarasho inay sii waday, heer ay gaartay inay noqoto garsoore guud oo dhul dhan xukumaya. Maalin maalmaha ka mida marka, waayuhu waa isguraan, waqtigu waa tegey, waxaa ishor yimid ninkii oo intuu ka baxay nolosha, asxaab xun intuu samaystay, isagana noloshu ay dishay oo baaba'ay oo drugs iyo dembiye waaweyn galay. Yaa waxaa la hor keenay garsoorihii. Garsoorihii markii saa indhaha u saartay ay garatay oo ay u sheegtay, ninkii waa ilmey, waa qoomameeyey, wuxuuna la qoomameeyey wixii uu ku fikirayey, halka uu u fikirayey, dantii uu lahaa iyo meesha maanta uu taagan yahay. Laba arday oo isku fasal isku kursi fadhinayay, dhici karta inuu dhibcaha ugu sare asaga uu leeyahay uu ka hormari jiray, in maanta iyada ay xukumayso, isaga uu noqday la xukumaha, waxay ku noqotay wax lama filaan ah. Gabadhi waxay tiri, "Wax kuma qaban karo, good luck." Laakiin waxay tiri, "Noloshaada waad bedeli kartaa haddaad u baahan tahay. Noloshaadu inkastoo ay adag tahay oo aad ka mari doonto dhibaato aad u tiro badan, waayo drugska keliya intaad iska goonayso, iska jarayso iyo adag, asxaabta iyo saaxiibada xun ee samaysatay inaad ka guurto ood ka aad jarto way adag tahay. Laakiin haddaad dadaal dheer la timaado, harjad dheer la timaado, waxaa weeye waad guulaysan ugu dambeyn." Taas marka Waxay ku tusinaysaa sida ay isku bedelayso nolosha. Bal fiiri arday isku galaaska ay fadhiyeen ee shalay saaxiibada ahaayeen, inuu nina joogo heer sare joogo, ninna uu dhulka inuu tago, nin ummadda u khaadimayo, u shaqaynayo, ninna uu noqdo mid ummaddii baabi'inaya oo drugs iyo dil iyo qarbud geysanaya. Marka waa kaaf iyo kala dheeri, way kala tageen. Marka ardayda isku fasalka fadhiyo yaa saas ahba, kuwana waxay noqdaan kuwa gangis ah ummadda laayo, kuwana waxay noqdaan kuwa madax ah oo ummadda hogaamiyo. Waa sida caadiga ah ee dunida mataqaana ka jirto. Marka garsoorihii way la talisay, waxayna siisay ninkan inuu isbeddel maanta ka bilaabato uu samayn karo, iyadoo ay adag tahay, haddii uu dadaal uu sameeyana uu guuleysan doono. Laakiin haddii uu ku qanacsan yahay inuu noloshan adag uu ku jiro, inay xaaladda aysan isbedeleynin, balse isaga uu tegayo oo noloshu ay sidan u daa'imayso. Arday shalay isku fasalka aad fadhideen, aad ka wada fikirayseen mustaqbalka dambe, ani waxaa noqonayaa pilot, ani waxaa noqonayaa dhakhtar, ani waxaa noqonayaa lawyer, ani waxaa noqonayaa garsoore, aad ka fikirayseen, maanta inaad kala noqotaan wax mataqaana aad u kala fog, waxaa keeni kara adiga isku keeni kara. Haddaad aragto in noloshaada dadka ku soo biiraya saaxiibadaada ay xun yihiin, markaa go'aan degdega ka qaado, ka fogow. Haddii aadan go'aan degdeg aadan ka qaadan, iyagaa mataqaana ku saameynaya, iyagaa nolosha kaa ridayana. Mar walba waa in la saaxiibtaa qofka aad wax ka faa'iideyso. Ha la saaxiibin qof adiga kaa hooseeyo oo markasta kugu hogaaminayo nolol xun. Mar kasta oo qof nolol xun kugu hogaaminayo aad la saaxiibto, waa mar kasta oo adiga noloshaadu ay baaba'aysa wey. Tusaale cad waxaa idiin ah wiilka caawa aan soo qaadanay iyo weliba haweeneyda, dad asxaab ahaa, isku fasal ahaa, isku muxuu ahaa number keeni jiray, isla ciyaari jiray, rajo ka lahaa nolosha, in maanta uu noqdo midna mid dadka dulminaya oo dilaya, ninna uu noqdo mid ummadda badbaadinaya oo u cadaalad sameynaya. Waa meeshaas waxaa kaaga muuqdo mithaal ama example, good example baa kaaga muuqdo oo wax lagu doorsa mataqaana aysan jirin. Marka wiilkaas isaga oo madluunsan oo naftiisa la dagaalsan iyo meeshii yaa laga waday, oo intay askartii jeebeeyeen yaa tartiib yaa qolkiisa lagu celiyey. Haweeneydii garsoora ahayd umaysan naxariisan, ma dhihin ninka isku fasal baa tihiin, waa taqaanaa, saa asxaab ahaan jirteen. Maya, cadaalad meesha taallay bay ku xukuntay. Waxay tiri noloshaada adiga ayaa go'aanka gaari kara, adiga ayaa bedeli kara. Muddo dheer waxaan ka fikirayo islahaa, war ninkii hebel ahaa xaggee buu ka dhacay? Laakiin maanta aad baan uga xumahay in laykaa hor keeno adigoo dambiye geystay oo jeebeysan oo dullaysan oo hoos fiirinaya. Marka adduunku waa noocaas. Haddii adigu aad ka faa'iidaysato oo adduunku aad ula dhaqato si wanaagsan, aadna si wanaagsan buu kula dhaqmaya. Mar kasta waa inaad isku daydaa in noloshaada dadka ku soo biirayo ama asxaabta aad la tahay waxa ay yihiin inaad la socoto wey.